Qodobka saddexaad ay rabeen wuxuu ahaa siyaasaddii ahayd farriq tasud, isku dir, isku diroo deedna adigu tali, divide and rule. Waana ku najaxeen, waana ku najaxeenoo bal maanta caalamka muslimiinta Qatar iyo Baxrayn dagaal baa udhexeeya, Iiraan iyo Imaaraat dagaal baa udhexeeya, Qatar iyo Sacuudiga xuduud baa udhexaysa. Innaga waad ogtihiin xaalkeena. Xadith canhu walaa xaraj, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Axqaad, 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 dhiig, dhiig, dhiig badan baa dhexdeena daatay. Ha waddan muslim soo qaad ka agtiisa, Mauritania iyo Morocco dhibaata dhex taalla, Morocco iyo Algeria dhibaata dhex taalla, Algeria iyo Tunis dhibaata dhex taalla, Malaysia iyo Singapore oo laga gooye, Singapore Malaysia ka mid ahayd waa la kala gooy, waa la isku diray. Bakistan iyo Bangladesh dawlad keliyay ahayd, 73kii baa la kala gooyey oo laba dawladood ay kala noqdeen. Ma fi makaan caalamka muslimiinta ilaa ay ay ku najaxeen inay isku keen diraan oy ogaadeen waxyaabaha aynu ku kala duwannahay ee naceenna waxyaabaha sii ziyaadinaya. Qodobka afaraad ee uu ku najaxay isticmaarku oo ilaa maanta aynu dhibtiisa sheeganayno waxaa ka mid a intaanu bixin. Badanaa waxayna la yidhaahdaa 1960kii wax noocaasaynu xorriyad qaadanay, saasaa inalagu qoraa buwaagta. Wax xorriyad aan qaadanayna ma jirto, waa been. Wax xorriyadaynu qaadanay ma jirto. Waan aaminsanahay anigu kolley laga yaaba inaad iga duwan tihiin, waana qaabil arrin lagu kala duwanaan karo, ra'yi lagu kala duwanaan karo. Ani waxaan aaminsanahay uun qolooyinkii Berlin fadhiistay ee reer galbeedka ahaa ee yidhi haynu dhulalkan qaybsanno, ayuunbaa markay xoga cagafcagafteennii iyo jihaadkii lagu xoreynaya waddanka markay maqleen ay usii adkaysan kari waayeen, ayuunbay yidhaahdeen waar isticmaarka iyo gumaysiga haynu qaab kale u dhigna bal haynu hubka iyo askarta ka kaxaysanno. Marka qaraar iyaga ka yimid ayay ahaayeen inay inaga baxaan. Intaa ay nala joogeen waxyaabaha ay ku najaxeen waxaa ka mid ah intaanay dhulkeenna ka bixin ayaa waxay aad ugu dadaaleen inay xushaan dad ay u bixiyeen elite, nukhbad, xulka bulshada ay u bixiyeen, oy afkooda bareen, oy siday u nool yihiin dhaqankooda ay bareen. Intaa aanay ku eekaanina ay ka kaxeeyeen dhulkeenna oy dhulkooda wax ku soo bareen, shahaado dhaadheer iyo aqoon durugsan la soo baray, taayo dhaadheer iyo kaba dhalaalaya loo soo xidhay. Maalintay inaga baxeen ay yidhahdeen waanu idinka tagnayna, iyaga loo sii dhiibay maamulkeenna. La yidhi laba arrimood yaan la bedelin, qaabkay wax u bartaan ha bedelina, habkii aan kaga tagnay ku wada. Mid labaadna yaan la bedelin, qaabkay isku xukumayaan, qaabkay isku xukumayaanna yaan la bedelin. Wixii aan idinkaga tagnay, qaanuunkaan idin dhigay, shareecaddaan idin dhigay, banal koodhkaan idinkaga tegey, kaa uun ha idiin noqdo sharcatan wa minhaaja. Ilaaliya, waxaad u baahataana ani iweydiiya, adduun anaa idin garab istaagi. Meediya idaacad aad ummadda been ugu sheekaysaan anaa macallin u ahoo intaasoo boqol been usoo sheegi jiray. Duulkaasa ina lagaga tegey. Duulkaasina waa waxyaabaha ilaa maanta caalam islaamiga haya ee aad moodid in ay iyagu ay tusaale in ay uga yihiin. Waxyaabahaynu xaqiijinay waxyaabaha ka mid ah oon jecelahay inay aad iyo aad maskaxdeena iyo maankeena dhallinyarada iyo carruurta ay u gasho oy tusaale uga qaataan gariirkii dhulka muslimiinta, diiditaankii muslimiintu ay diideen ninkaa mustacmirka ahee khayraadkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda cadowga u ah. Waxa dhaqaajiyey diinta islaamka ayay ahayd. Diinta islaamka oy mashaayiikhdii culamaau diinka diintan fahansaneed ee warahatu alambiyaa ahayd, siduu nebigu yihi sala allahu alayhi wasalama, faina alambiyaaa lam yuwarasuu diinaara walaa dirhama inamaa tarakuu cilman saalixa man akhadahu akhada bixadin waafir. Nebiyadu diinaar iyo dirham kamay tegin, waxay ka tegeen cilmi saalixoo wacan oo suuban, qofkii qaataa nasiib wacan ayuu qaatay buu nebigu sala allahu alayhi wasalam, oo ummaddan hogaamiye u ahaa. Min Ibnu Taymiye ka soo bilow, Axmed ibni Xambal hore uga soo kac, Ibnu Taymiye kusoo xiji, Ciz ibni Cabdisalaam kusoo xiji, Asubki alkabiiri kusoo xiji, ilaa raggii mustacmiriinta ahaa Morocco, Cabdilkariim Alkhataabi hore usoo wad, Cabdilqaadir Aljazaa'iri Hore u soo wad Cuthmaan Danfo fi Nigeria, hore u soo wad Sudan Alimaam Almahdi, ilaa waxaa tagtaa Indoni Hindiya, sheekhii caalimka baxriga haya la odhan jiray Abulkalaam. Ragga keenna haddaan sheego meelahaan idhaahdo inaad yar cadhootaan baa laga yaabayo, wax aynu heshiis taariikh ku nahayba ma jiro. Ka warrama ummad aan heliyey lahayn, ka warrama ummaddan oo jirto. Wallahi aladi laa ilaaha illaa hu, gaal Irish ah oo basaboor Ingiriisa haystaa Hergeysa wuxuu igu weydiiyey: "Yaa hero, yaa idin ah hero, batalkiinu waa ayo, haliyey imisaad leedihiin?" Markaasaan ku way fara badan yihiinoo qaar haddaan sheegno in baa cadhoota, ka kale haddaan sheegana in kalaa cadhoota. Marka wax meel ku dabranoo la wada waafaqsan yahay ma jire. Bal haan wasaaradda waxbarashada bal dib haan ugu celino oo wax dhallinyaradan ha la baro. War yaa helyey ahaa, yaa ahaa, maxay tolay gob batal ah yaa ahaayo ummadda taariikh looga soo sheekeeya? Cabdiraxmaan Alacsar, Cabdiraxmaan Guray miyuu ahaa? Ya Axmed Gurey baa la sheegaayo. Oromadu waxay yidhahdaan waa annaga, Cafartu waxay yidhahdaan waa annaga, Soomaalidu waxay yidhahdaan waa annaga. Wax la sheegan unba garan mayside, ninba wuu sheegtaa. Markaa qofkii wanaagsan dadkao dhan baa jecel inay libtaa maxay tolay inay qaataan. Maxaan uga socdaa meeshaan u socdo? Intaa yar haska yar ahaato iyo rood aan ogolahay inaad ka doodi kartaan adhowtoola xataa. Waxaan ku idhi inta hogaamisay inay isticmaarka in la diido ee kicisay dareenka jihaadiga ah, kelmad adduunka kor joogtay ka necab yihiin kelimatuljihaadna. Alla jecela wax kale in loo bixiyo, jecela Qur'aanku inaanu kelmaddaa soo dhicinin, jecela inaan shahiid iyo wax lasoo hadal qaadin. Adduunka kelmad ay ka necab yihiin fawqa alardi aana jirin shahiid iyo xuuralcaynna ku dar, ila waa hawshaasay daba socotahay. Aana jirin shahiid iyo xuuralcaynna ku dar, ila waa hawshaasay daba socotahay. Fiiri hadda wax ay ka necab yihiin oo ummaddan kicisa. Qofka la yidhaahdo ka tag adduunkan, fii sabiili illaahi u dagaalam, haddaad guulaysatid lib iyo liibaan baad heshay, haddaad geeriyootid jannaatu rabbi ayaa kuu diyaara, fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir baa kuu diyaara, 70 xuuralcayn baa kuu diyaara, asxaabtaada iyo ahligaaga 70 baad u shafeeco qaadaysaa ood jannada gelinaysaa. Bilaahi calayki, barwaaqo iyo dhawaaq janno loogu yeedho kaa ka macan maad garan? Xasha lilah. Marka dareenkaa ayay culammadu kiciyeen si xoolahan saan cadaalahan gaalka ah si la iskaga kiciyo, dhulkii looga kiciyo. Idan arrintaasi waa horumar ummaddan ay keento.